Wakiilada beesha caalamka ayaa fariintii ugu adkayd abid waxa ay u direen madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, beesha caalamka oo markani seefta galka kala baxday. Waxa ay sheegeen intan ka badan in aysan sii fiirsan doonin xaaladda dalka Soomaaliya markani uu ku jiro. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan in si deg deg ah looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax walba oo la isku diidan yahay oo khilaafaad ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyaga waxa ay noqdeen kuwa intii u dambeysay ama toddobaadyadani dambe wax shanqar ah aan laga maqal, islamarkaana u dhakinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxa uu markaasi safaro dibadda ah uu ku aaday Jabuuti iyo sidoo kale dhanka markaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Isla shalayna dib ayuu markaasi ugu soo noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa fariinta adag ee markaasi beesha caalamku ay u kala direen madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka iyo baaqa ay u soo jeediyeen ee ah in si deg deg ah markaasi ay iskugu imaadaan gogol iyo shir lagaga tashanayo aayaha mustaqbalka iyo hanaanka doorashooyinka. Markani wakiilada beesha caalamku waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwa go'aamin doona talada dalkani Soomaaliya, maadaama madaxdii Soomaaliyeed ay ku heshiin waayeen qaabka markaasi doorasho ay u dhici karayso iyo weliba xilligani kala guurkaha oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in xukunka markaasi uu ka dego, wax heshiis lagu yahayna miiska uu la imaado. Wakiilada beesha caalamku markani fariinta ay u direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradku waa mid aad u adag oo weliba si adag markaasi ay ula hadleen, sida markaasi ilo xog ogaalaha ay tilmaamayaan. Muxuu kaga jawaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi iyada ahaa iyo kulanka degdeg ah ee lagu baaqay? Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan iyagana soo bandhigay nooc markaasi doorasho oo ay doonayaan in dalka ay ka qabtaan, iyagana maxay kaga jawaabi doonaan oo markaasi ay ka dhihi doonaan? Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani xaalka dalka Soomaaliya sida ay wax noqon doonaan, rajada laga qabo dowladnimada Soomaaliyeed, sida looga heshiin karo hanaanka doorashooyinka oo ah kuwa muranka badan uu ka taagan yahay iyo wax walba oo xilligani dhacaya ayaan muuqaalkani jeclahay inaan ku faahfaahino. Soo dhowaada muuqaalka, noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Markani wakiilada beesha caalamka ayaa fariintii ugu adkayd abid oo canaan ah markaasi kala dullacay madaxda Soomaaliyeed ee xilligani ku heshiin la hanaanka doorashooyinka ee dalka oo afartii sanaba mar la yaqaanay in dalka ay ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan sheegay in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, taas oo si weyn ay uga niyad jabeen madaxda mucaaradka ee kursiga ku fadhiya markaasi rajada weyn ka qabay. Xilli madaxda mucaaradku ay iclaamiyeen banaanbaxyo waaweyn oo markaasi ay uga soo horjeedaan xukunka iyo muddo kororsiga, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi qaaday dagaal hubaysan iyo sidoo kale iska hor imaadyo lagu weeraray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Haddaba markani beesha caalamku waxa ay sheegeen in iyagu ay heshiisiin doonaan, go'aanka kama dambaystahana iyagu ay gaadhayaan. Waxay u muuqataa xaaladdu in madaxda Soomaaliyeed lagu qasbi doono go'aamo markaasi Xalane lagu soo gaadhay in lagu meel marin doono. Xasan tale waa uu diiday oo waxa uu sheegay in kursigani uusan ka tegi doonin oo uu sii joogayo, halka madaxda mucaaradkuna ay sheegeen in aysan ka yeelanin. Marka xaaladdu waa qir iyo qir. Dowladda Turkigu iyada geeskeeda ay laftigeeda dadaal kaga jirtaa oo waxaa jira wafdi mar kale loo soo diraya magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagana doonaya inay dhexdhexaadiyaan oo gogol nabadeed ay iskugu keenaan Xasan iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, laakiin lama ogo sida taasina ay u suurtagelayso.
Laakiin wadamadani markaasi reer galbeedka oo sheegta in dadaal badan iyo juhdi iyo dhaqaale ay geliyeen dalka Soomaaliya iyo qaabkii uu ammaan u noqon lahaa ayaa markan xaalka dalka Soomaaliya ka dayriyey. Waxa ayna sheegeen in ay ku fiirinayaan in mar dambe oo ama markii ugu dambeysay ay isku keeni doonaan madaxdani dhinacyada ishaya. Haddii taasi ay diidaan ama wax natiijo ay kasoo bixi waayaanna, ay noqon doonto mid go'aamo waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya ay ka gaari doonaan. Sida la ogyahay, dowladnimada Soomaaliyeed Xalane ayaa laga maamulaa. Hase yeeshee madaxda Soomaaliyeed iyaga ayaa la doonayay in waqtigani adag ay markaasi dadka ka bixiyaan, ay ka tashadaan oo si tartiib tartiib ah ay uga hoosbaxaan gacmaha shisheeye. Laakiin waxaa moodaa 4 sano kastaba in mar talada dalka layskula aadayo Xalane iyo meelo ka baxsan dalka Soomaaliya. Haddii xaaladdu sidana ay kusii socoto, waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in madaxweynaha xiga ee Soomaaliya lagu soo doorto wadamo shisheeye oo ka baxsan Soomaaliya. Laakiin taladu hadda ayay taagan tahay magaalada Muqdisho. Inta madaxda Soomaaliyeed ay isla hadlayaan, islamarkaana ay gogasha u furan tahay iyo goobta laskugu imaanayo, ayay wax walba markaasi roon yihiin. Madaxda markaasi beesha caalamka ayaa arrintani aad uga dayrinaya, iyadoo markaasi Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada daneeya dalka Soomaaliya oo Kenya ay kow ka tahay markaasi xaaladani walaac badan ay ka qabaan. Xasan waxa uu doonaya waa la arkaa, hase yeeshee ma aha wax la aqbali kara, ayay leeyihin. Haddaba arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli madaxda mucaaradku maalmahan ay aamusan yihiin, qaarkood la sheegay in ay Muqdisho ku jiraan iyo inay ka baxeen aan la kala garanaynin. Awi Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Shariifka ayaaba ugu dambeeyey oo isaga dhowaan sheegay in la dili gaaray oo ku talagalka Xasan Sheekh Maxamuud ah in la khaarijiyo, balse waxa uu sheegay xilligaas in isaga uusan ay nin isdhiibaya ama cabsada oo markaasi loo cagajugleeyo. Haddaba daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliya marba marka ka dambaysa waa uu ka sii darayaa. Lama yaqaano nooca doorasho ee dalkani ka dhici karaysa, sida uu isbeddel u dhici karayo, sida Xasan Sheekh Maxamuud loogu qancin karo in uu kursigaasi markaasi uu ka kaco oo dalkan markaasi uu ka qabto doorasho heshiis lagu yahay. Xasan warkiisa waa uu caddeeyey, hase yeeshee markani waxaa lagu cadaadin doonaa in talada uu dhulka soo dhigo. Wax walba oo dhaca lagama yeeli doono ayaa laleeyahay in muddo kororsi uu samaysto, dastuur u gaar aha uu samaysto oo kii hore uu ka tago oo 2012-dii, sidoo kale wadahadal ka diido in mucaaradka uu la sameeyo. Xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya halkaas ayuu marayaa. Mucaaradka weli waa ay u dhakanayaan, waxaa moodaase in hoosta ay wax ka karkarinayaan. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno mid ka mid ah khudbadihii ugu dambeeyey ee markaasi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu jeediyey, isaga oo xaalka dalka ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamuudna si adag markaasi oo weeraray. Bal waa kane, daawasho wacan.
Kala duwan xafladdan qiimiga badanna soo abaabushay, bahda saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala socda qalabka warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen guda iyo dibadba, oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka jidgooyo u dhisto, ciidamadii qaranka loogu talagalay inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan Ee maanta halkan ka muuqda runtii aad iyo aad uu u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ku aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusanaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegaaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leenna, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in lasoo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.